Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir gudoomiyey shirka amniga ee deegaanadaasi, xilli ay bateen weeraro ay abaabulayaan ciidamadii madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysa baraha koontaroolada ee ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeymo culus oo laga fuliyay deegaanka Warciise oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo si kulul u cambaareeyey weerar ay Israa'iil ay ka geysatay gudaha wadanka Suuriya. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka guud ee amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa kulan deg deg ah waxa uu la qaatay saraakiisha qeybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu kala hadlay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi ay sii xoogeysteen weeraradii isdabajooga ee kaga imaanaya dhinaca madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidamada taabacsan ee iyaga ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay weerarada argagixiso ee inta badan ka dhacaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa muhim in si deg deg ah markaasi looga hortago, ayuuna ku dhawaaqay. Go-aankan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi ay sii kordheen weerarada ay markaasi ay sameynayaan ciidamada daacaddu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Toddobaadkii hore gawaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxayeyna ku weerareen magaalada Baydhabo, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, iyadoona sidoo kaleeto ilaa saddex qarax oo ismiidaamin ah laga fuliyey xerooyin ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay isku milmeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadii Laftagareen. Mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaayeen toddobaadkii hore waxay ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka markana haddii aynu eegno, baraha kontaroolada ee ku yaala gudaha caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa la geeyey ciidamo fara badan oo dheeraad ah, kuwaasoo sugaya amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sababaha soo dedejisay in ciidamadani markaasi la geeyo baraha kontaroolada ayaana waxaa loo sababeynayaa in ay markaasi ay tahay tallaabada la xiriirta xilli toddobaadkii hore qaraxyo aanan khasaare geysanin ay ka dhaceen gudaha caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kaleeto xaafadaha qaarkood durbabo waxaa ka bilowda howlgallo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalladan ayaana waxay yihiin kuwo si guud markaasi loogu sugayo amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si looga hortago weeraro khatar gelinaya amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Ayayna bilaabeen ciidamadu in ay markaasi ay sameeyaan sidii looga hortagi lahaa falalka la xiriira amni darrada, iyadoona wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu arkayo ciidamo fara badan oo lasoo dhigay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeyn culus oo laga furiyey deegaanka Warciise oo hoostaga degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaana waxaa lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay markaasi ilo kala duwan ay warbaahinta la wadaageen. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhigan tahay xilli markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay laba jibaarayso, sidoo kalena ay xoojinayso howlgallada guud ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda dhexe ayaana sidoo kaleeto waxaa ka go-an, sidii markaasi horeyba ugu dhawaaqday, in ay dardar geliso islamarkaana ay ka hortagto wax kasta oo markaasi keeni kara xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro, xilli markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi ay abaabuleyso howlgallo ay markaasi qeyb ay ka noqonayaan ciidamada macawiisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadii ugu waaweyn wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Turkiga ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyay duqeyn ay markaasi Israa'iil ay ka fulisay goob ku taalo gudaha wadanka Suuriya. Turkiga ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in weeraradan ay markaasi yihiin kuwa arxan darra, islamarkaana xadgudub ku ah madax banaanida wadanka Suuriya. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa waxa uu tilmaamay in Israa'iil iyo xadgudub toosa ay sameyneyso, islamarkaana ay tahay mid laga haboon yahay, sida uu tilmaamay, isagoona intaas ku daray inay tallaabo ay qaadi doonaan. Israa'iil lankeedu waxay tilmaamtay xerooyin military oo argagixiso ay bartilmaameysatay, islamarkaana ay burburisay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta JMC. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.